Maalin dhawata waxaan sheegayay inantii tidhi abowa sitimaankan Jabuuti, Jabuuti ama waxay maqlaysay Jabuuti caalanka hoo Jabuuti ila jiid ayo jamhuuriyaddan ku daraya. Jabuuti, Jabuuti aan maqlo, Jabuuti xay tahay? Hey, haddii dabaalaa tahay Soomaali qaldaan kalena waa hayaa buuri oo Sooma oo kuwii hore muuskii lagu qaaligeliyay kuwa dambe maxaan siinaynaa naga joogaan. May aqoon shan Soomaaliyeed Afgooye reerka yaalla ciduu yahay may aqoonin, dhanuu ka xiga may aqoonin. Qof waliba tuuluhu joogaabuu iska ayuu iska deganaa. Shantan aynu hadal haynanu ku waalanay shashada inaga jebiyey may doonayn, mana yaqaanaan, iminkana ma rabaan. Way iska hadlayaane, iminkana ma rabaan. Iyagaan car hadday rag yihiin iyagu intooda ha ka adkaadaan.
Qoladan Xamar joogta Talaanigu gumaysan jiray ma qirsan yihiin inaynu ahayn laba dowladood 60kii midoobay?
Siga Soomaaliyeed ee aaminsan inay Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, ee dastuurkiisa ay ku qoran tahay Soomaaliyada uu maamulaa inay tahay Kismaayo ilaa all the way to Saylac, ee waxaan yar qaadan waayaa haddana aaminsan maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo brofesoradiina badidooda Soomaalida ah ee aaminsan maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed oy hadda Hargeysanayna ka mid tahay aad aaminsan tihiin waa 15 May. Waa maalintee? Waa maalintii SYL, which has nothing to do with me. Aniga Ingiriis bay gumaystay, Ingiriis SNL bay iga xoreeyey. SNL geesiyaal kama aha xaggaaga. Ee maalintii SNL la sameeyey maba taqaanaan. Markaa 15 May karaamada ay SYL oo Talyaani xorriyadda ka qaadatay ay dheer tahay SNL oo Ingiriiska xorriyadda ka qaadatay, iyo karaamada ay 15 May ku tahay maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed eed haddana aaminsan tahay inaad igu maamusho, eed igu madasho, waan garan waayey, waxaan garan.
Tan maanta sheegi ka hadli maayo. Garteeda waxa weeye, war horta laba dowladood isu mid ma ahayn, ma gobol idinka mid aanu ahayn, miyaana qabsateen? Xoog baan ugu qabsateen. Ereygaa madaxda Xamar joogta, kuwa hore iyo kuwa kan, nin toos u aqbalayaa ma jira. Cabdillaahi, mar haddaan taa hore ee 4 sano ka hor aynu isku mid aan laba heshi lagaba heshiinayn, sidee baa looga wada hadli karaa wax ka dambeeyeba? Waxa weeye, laba dowlad baynu ahayn, waynu isu nimid, guraynu wada dhisanay, wuu dumay, see loo dhisaya?
Mar kale kala gurashadii dibbaan geediga u raray, anoona ar goosa odhan talabana geeska marin. Xadkii gooni ahaa ma adaa goosa kara gefkay ka dagaalameen?
Kada gardarada fulo, kada gardarada fulo.
Kada gardarada fulow, kada gardarada fulow. Mar kale kala gurashadii dibbaan geediga u raray, anoona ar goosa odhan talabana geeska marin. Xadkii gooni ahaa ma adaa goosa kara gefkay ka dagaalameen?
Kada gardarada fulo, kada gardarada fulo.
Kada gardarada fulow, kada gardarada fulow.
Laakiin haddaad tidhaahdo waxba midaan lahayn, waad waan ku haystay, bal dhan ha u ridaan, iyagaa laga rabaa taas.
Gacaltooyadii 60kii taladan gudbigay, aanu dowlad garahbaan agin iyo lacagtaydii calan intaankaygii gambiyey, intaankaygii gambiyey, agoonyaha kaagii ka lulay, intaankaygii gambiyey, agoonyaha kaagii ka lulay.
Ilaa shan goor bay na dhex galeen Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, ninka ka wakiilka iyo IGAD iyo qaar Afrika ka socday. Annaga afar qodob bay nagu xidheen oo iyagana ku xidheen. Afartaa qodob waxay ahaayeen: kow, maxaa isku haysaa? Waxaan isku haynaa xadka Ingiriiska iyo xadka Talyaaniga. Iyagu way diideen taa. Xad reer bay sameeyeen, xad reer oo qabali aan ku duulanaa oo halkuu ku yaallaa lebiyada. Su-aal adag ma aha. Haddii Afrika o dhan qolqolo loo kala goynayo, ha la soo celiyo. Farmaajo Xamar ka aan maayo madaxweyne dee, haddii Soomaaliya qolqolo loo kala beeran heero xadkooda.
In mar kale xaggii lagu ceshaa waa habeen xalay. Xaanfalay mar bay qaadatay iyo xuur noqdo hore. Intuu naga xasheeraaba waa loo xargeeyo. Mar hadduu xaqiinii maqaa soo xawilay Eebe xajiyaay Ayuu idinka tegay xeera xunkii baas Muqdishona xad baa ina dhex yihi hor u xaqiiqdaa xuduud baynu leenahay sidaa xeebta Buutida intay dunidu waxay tahay halkaa Xamara noo joogto oo yaan lay xudhayn wixii horaad sii xasuustahay, waar yaan lay xudhayn wixii horaad sii xasuustahay.
Waa tahay xildhibaan, hal su-aalaan kugu celin doonaa. Inta badan qoladooyinka reer koonfuraatiga, gaar ahaan suxufiyiinta kale, markay wax qorayaan oday cunsuriyo Hargeysa joogay kugu sheegaan. Markaa bal cidda shakhsiyadaada neceb ee koonfur joogta, maxaad halkan aad fariin aad u marin lahayd?
Waxa weeye waa nin doonaya, nabigu wuxuu yidhi nin mu'mina god laba goor lagama wada qarino. Waa nin doonaya nacasnimadii berigii hore iwaashay inay maantana iwaasho oo aan gobonnimadeeda intaan naco gunnimo doonto weeye ninka caynkaalihi. Laakiin kuwaa waxaanu sheegayaa maantana maxaa laygu dagi doqon fariidowye buy. War maantana maxaa laygu dagi doqon fariidowye? Waxaanu tagnay annagoo goba. Maalin dhaweyto waxaan maqlaayay nin yidhi qolooyinka gabooyuhu tarsan baa la yidhaha baa la yidhi gabooyuhu waa lagu gumaystaa Hargeysaha iyo reer waqooyiha iskaga yimaadaan. 60kii waxaanu dooranay Shuuriy oo nin tumaala ahaa, suldaankii Suldaan Rashiid ee Hargeysa u dhasheen waanu ridnay. Ma annagaa naqaaniba qabyaaladda iyagaana baray, qoloqolodaba iyagaana baray. Wasiirkii ugu horreeyey warfaafinta naloo keenay wuxuu yidhi waan eryayaa kuwana waxaan qoranayaa dadkaygii isoo doortay. Markaasaa la yidhi dadkani waa abwaaniin iyo actaro iyo musician iyo haddii bed heesaaye, dadkaagu miyay heesaan? Maya buu yidhi. Haddaba ma geli karaan, ka joog baa la yidhi. Waxa weeye xafiiska waxaynu u dhaqaanay xafiis dawladdu leedahay, iyagu waxay u yaqaan xafiiskayga iga bax, iyagaynu ugu tagnay. Waxa weeye ninkaasi ma yaqaano reer waqooyi. Reer waqooyi wuu tegey meesha iyagoo Soomaali jecel oo jecel oo jecel oo jecel oo shantu haydu ku daydaan, saddexda kale haydu ku daydaan ayay meesha tageen. Iyagu way ogaayeen inaynan dalka lahayn, inaynu waalanahayna way ogaayeen. Waxaa weeye adeer caqliga idinku yidhi xuduudii NFD aynu leenahay waa sax ee Ingiriiska aynu leenahay, tii Etoobiya aynu leenahayna waa sax, laakiin tii Somaliland ma jirto. Caqliga idinku yidhi heeradee ayaan la yaabanahay. Ma abtirsiimaa iskaga raacaysa xuduud baynu kala lahayn? Sida kuwaasaanu la mid nahay, kuwaasaanu la mid nahay, abtirsiima iskaga raacin. Waryaara kala quusanaya qoomamada aadabaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
War gartoo iska cadda mar dantaas suurtooba dee xadkii horun baa inoo yaalla, waa qodob yaalla oo nin walba dabar ku noqday. Sidaa ciidamada loo kala durkiya ha laga wada tashado. Waa iyaga waxay leeyihin ciidamada dib ha loo celiyo, anna waxaan leeyahay xadkii 70 kilomitir baa iga hadhay, sidaan uga noqdaa dalkayga dhexdiisa. Walaalayaal, waxaynu haynaa haddaynu Somaliland nahay, war walaalo aan garano oo inaan isku dhimana, xabad inaga daa, aan wada hadal waxba inaga dhexeeye. Waxaanu haynaa qole Xamar joogtoo leh wada hadli mayno, waayo naga mid baa tihiin, namana diidi kartaan, iyagana intaasi kaga go'do. Bal halka xal laga helaayo odayaalow aanu ka fikirna haddaba noo garanmayno dadka caynkaa u garamaye. Gaalana markay meel gaarsiiyaanba way kaga baxaan, marka meel ay gaarsiiyaan ajnabiguba way kaga baxaan. Horta dee dareenkan kuwa ay la yimaadeen qofkii aan u tagnaba inay cilaaqaadka u jaraan qudhadeena waxay noo fureen albaab wanaagsan. Soomaalida waxay fureen albaab dhib yar oo ictiraaf ku imanayo. Dee socdalkaynu barino kolba maalinba dawlad unbaynu la shiriyo, taasay ka tegayo 54 dawladba way ka bixi, innaguna waynu degi doona. Anugu saasaan u arkaa. Dawladaha iyagaa xidhiirka jara soo maha, innagana maxaa nagu waajiba inaanu dawladuba la shiro oo arrinteena kala hadalno. Dawlad odhan karta hay kala hadlina arrinteena ma jirto, biniadam waa isu baahanya. Dawladaha waxaanu ku idhaahnaa ma qasabno, waxaanu ku idhahnaa waxaanu nahay Somaliland oo 30 sano jirtay oo sidaasa, waxaanu doonaynaa inaanu wada hadalno oo wixii aanu ka heshiin karna aanu ka heshiino, nabad ku wada noolaano. Ninku salaamiyaa diidaysa. Marka aniga taasa ay faran oo ii dhiibteen, idinkana waa faranta, weriye, arday, baac mushtar, qof wala Somaliland. Xuquuqdeenna caalamka waa ugu halgamaynaa, qof, safaarad iyo dawlad midaba waxaan leenahay Somaliland waa tan, way socotaa, way dhisan tahay, waxay ku leedahay wax wada qabsan karnaa. Kaynaa wax wada qabsan karno masalaha ninkaan dhigayn midig ma saarayo. Marka qoladan hadday nin walba iyagu ka didayaan meel waa gelaynaa, waa ka didinaynaa.
Dareenkay muujiyeenba dunidu wadayaabato, dunidii way shiraaqatee, doraatana hogaamiyi si sharaf lu kaga tago.
Hanaankii dowladnimo iyo
Dadaalkay muujiyeenba dunidu faallaynasaayo, dayixii wuu soo baxee, dambaysana waan arkaa wanaag soo daahiro. Balaayadu dayrano dayrano shiicadowgeen duwane.
Haddana waxaad doorateen doorateen ninkii daadihin lahaa.
Balaayadu dayrano dayrano shiicadowgeen duwane.
Dalkeenni horow hayaye, dhammaan soo wada duceeya. Dalkeenni horow hayaye, dhammaan soo wada duceeya. Dalkeenni horow hayaye, dhammaan soo wada duceeya. Dalkeenni horow hayaye, dhammaan soo wada duceeya.